Wejigiisu waa isbedelayaa bay leeyihiin. Fiiri, mar isaga laftigiisaa rabay inuu aado, haddana wejigiisu wuu isbedelay, laakiin reer magaalnimo wuu sii jeestay bay leeyihiin. Marka
Eygan xawaareynaya iyo gabadhan wada socdo de waa dad friends oo isla socdo. Gabadha iyo eygeedii annaga uma ogolnaan leena magaaladeenna maanta ha naga imaanin oo ina daa noocaasba haddaad tahay anuu weli maanan.
Bismillah, salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Laakaha Media ayaad iga daawanaysaan, anigoo ah walaalkeen Cimraan. Waa yahay, channelka like inoo saara, waxbaa inagu dhegan. Afrikaba haddaan imaado dhab waxbaasaa ugu dhega. Anigu waa yaabanahayaa. Like inoo saara, salliga nebiga suubanaheena sala allahu calayhi wasalam ha hilmaaminina. Waqti salaa hadday idin tahayna soo tukada. Waa yahay, bal wax yar waxaynu ka oran doonaa gabar yaroo qaawan oo muluq ah, sidaan anigu u arka weye. Waxaa laga yaabaa inaa idinku dadka qaar is yidhaahdaan dhar bay gashan tahay, laakiin anigu waxaan aaminsanahay gabadhaas inaan waxba u qarsoonayn. Hooyadeedaa taagan weliba ku faraxsan, walaalkeedaa taagan ku faraxsan, mujtamac badan baa taagan oo ku faraxsan. Dadnimadii meelay aaday iyo damiirkii garan maayo. Waxaa la leeyahay Ilkacase Qays, Marwaan Yare oo Maraykanka tegey waa bahdilay bay leeyihiin dadku. Jawaahir Baarqab waxa ay jarjartay oo dhulka la dhacday gabadhii eyga wadatay oo weliba VIP da ka gashay aylboorka. Waa yahay, bal marka koowaad waxaynu ku bilaabaynaa gabadhan yar baynu ku bilaabaynaa, meel kaleba inagoon aadin. Gabadhan yar horta magaceeda si fiican u garan maayo, Sumaya miyaa la yidhi, ma garanayo, laakiin xaqiiqada dhabta ah waxay tahay gabadhaa qofkay u tegeysaa "Hooyoy ha iilan, hooyoy ha iilan" heestii ahayd baa la saaray. Waa gabar yar, miyaa la aroosay? Ma TikTok bay waxay ka gaartay maalmahan xaflada noocaasa loo dhigaa? Ma garanayo, laakiin gabadhan kolba uun hooyadeed waa tan, maasha Allah, Allaha barakeeyaan leeyahay. Laakiin barakada waxa ku isduugan Ilaahay xaqa ha tuso. Gabadheedii oo muluq ah oo saa u qaawan, ma garanaysaa, oo aan waxba badani u asturnayn bay ku dhegan tahay. Commentigan akhriyey aad baan ula yaabay muuqaalkan. Kan waa walaalkeed ninka wax ka duubaya, waxbay sheegaysaa.
Igu qiimo badan oo qiimo aad u ahaayo walaalkay Taamir, oo maadaama soo kala qabtay oo isoo dhiirigeliyey intaasoo sanana dadaal oo igula jiray.
Waayo walaalkeed Kaamil.
Mideeda kale, hooyaday macaan oo u mahad celinaya, iyadana aad u jeclahay. Inta hooyadood u nool hooyadood baari u noqda, inta ka dhimatay Ilaah u naxariisto.
Laa taqnaduu min raxmatillah, waa sax, waa laa taqnaduu min raxmatillah. Waayahay, yaa cibaadiya aladiina asrafuu calaa anfusihim laa taqnatuu min raxmatillah, aayad qur'aan ahay. Gabadhaa yarta ahi iyadaaba kusoo dartay hadalka, baari ha u noqdaan waalidkood, ma garanaysa, kuwa kaletana Ilaahay ha u naxariista bay tiri. Iyada laftigeeda Ilaahay naxariis bay uga baahan tahay, anigu waa uga baahanay, dadkoo dhan waa uga baahan yahay. Laakiin gabadha yar waxaan aada uga xumahay in naasaheedii muuqdaan oo aan wax badan u qarsoonayn, inay garbihii muuqdaan, walaalaheedii inay ku dhegdhegayaan. Anigu ma garanayo, ma qalin jebisay un? Kolba waa xaflad, xafladdaasi ma qalin jebinba, ma TikTok iyo meelahaasay caan ka noqotay oo waxay ka gaartay dadku 100,000, 200, 300, 500 milyan waxaas u dabaaldegaan? Ma dabaaldegaasaa? Ma garan maayo, xaqiiqada dhabta ah ma garan karo. Mise waa la aroosayna maaha. Haddii la aroosay waxaa la arki lahaa ninkii aroosay ayaa la arki lahaa. Marka ma sababayn karo oo si saxa uma garan karo, laakiin commentiga markaan arkay dadku sidan anigu aan ula yaabanahay bay ula yaaban yihiin, oo qof walba wuxuu leeyahay xaflad baa, maxay tahay gabadha waalidkeed joogaan oo saa u qaawan, sheeko noocaasa. Marka ma fahmin. Waayahay, bal waa u imaan doonaa Ilkacase Qays iyo Marwaan Yarehe. Marka hore gabadhii waatan. Gabadhan Waa asturan tahay, kolba waa say wallaahi waa duulaysaa, hah hah hah, saasay u duulaysaa. Ey bay la duulaysaa. Eygaasi wuxuu yahay garan mayo, laakiin qof kasta oo Soomaaliya waxay ku noqotay layaab bay ku noqotay gabadhaas. Diyaarad bay kasoo degtay, fararag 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 fararag, airboorkii Aadan Cadde Muqdisho bay ka degtay gabadhaas. Bal guddoomiyaha haweenka Soomaaliya Maama Jawaahir Baarqab baa ka hadashay, si wacanna waa uga hadashay, wax badanna way hoga tusaalaysay. Bal aynu eegna wax yar.
Yartan yaree ordaysa iyo eygeeda xaggee ku dambeeyeen, Xasano? Taasaa isweydiin mudan.
Muuqaalka ma waxaa ka muuqda inay VIP da ka gelaysa mise qayb kale ka gelaysa?
Waa VIP da, gabadhan VIP da gelaysaa. Eygii ayada yaa VIP inay ka degto de waa loo fudayna. Ma madaxaa dhashay gabadha mase ayadaa madaxa? Ma gabadhu ma sirdoonaa? Ma saraakiil sarsaraa? Eeyo waxaa jira kabtanaa oo saraakiila oo tababaran, laakiin eygan xawaareynaya gabadhan wada socdo de waa dad friends oo isla socdo. Gabadha iyo eygeedii annaga uma ogolnaa leena magaaladeena maanta ha naga imaanin.
Jawaahir Baarqab qof kaftamaysa maaha. Eygan waxay tiri masirdoonba makana, laakiin gabadhan iyo eygeeda xawaaraynaya. Ha, gabadhu waa iska say wallahi sida ka muuqata. Eygan waxaan arkaya yar maalin dhaweyto ey isagoo jim ciyaaraya, mid buuranoo jim iyo ciyaaraya oo ma garanaysaa, gurigiisa dhexdiisa uu u joogo eyga oo kuraastiisa kasoo toosayo oo waxaan ba arkay ninkii oo macatab gashan oo la leeyahay war ninku waa nooca, Allahu aclam, laakiin ilaa Photoshopna waa la samayn karaa. Haatan gabadhan waxay soo gashatay, gabadhaasi waxay soo gashatay xijaab bela ilaa iskaalsooyinkii ayna waa wadataa. Sidii anigu markaan fiiriyo khibradda aan u leeyahay wadamada aanu joogno iyo eyda sida loola dhaqmo, waxaa muuqata qof eyga siday gaaladu saaxiibtinimada ku sheegaan. Maama Jawaahir waa qof waaye araga khabiirada, dabcan inay qurbaha ka tagtayna waa u malaynayaa, waa qof wax badan fahansan, waa saaxiibkeed bay leedahay. Marka dadkii gaalada ahaa oo markaad weydiisid ku dhahayay saaxiibkay weeye eygu, markaad tirahda eygaani adiga maxay tahay cilaaqada idinka dhexaysa, waa saaxiibkayga koowaadaan dunida ku leeyahay buu ku oranayaa. Qoladii oo kale bay u eg tahay iyadu, laakiin maamadu waxay taagan tahay yaysan naga soo gelin magaaladayada.
Oo inadaa noocaas ba haddaa tahay. Anuu weli maanan arag gabar muslimada oo islaama, wadankay doonta ha ku dhalato, meeshay doonto dunida ka joogta, ee ay wadatee madaar kala degaysa, haddana gurigeedii ama mininkeedii imaanayso. Ani waxaan u fahmayaa inay tahay mission gabadhan, fariinna inay wado oo ay tahay inay Soomaaliya eeyaha lala tegi karo, in wax ka daran ay imaan doonaan marka.
Maama Jawaahir hadalka ay ku hadlaysaa maaha hadhayalsan, maxaa ka micnaa ay lala tegay iyo maaha. Waxay tiri gabadhaani fariin bay wadaa, fariinta ay wadaa waa fariin mug weyn oo ka turjumaysa waxyaabo kale, dabcan dhaqamo kalena way imaan karaan. Hadalkeeda aan ku socono.
Adduunyada waxaa ka jira dhaqamo aan maaragtay, nimankii oo isguursanaayo, gabdhihii oo isguursanaayo. Maxaa xiga marka bixinta? Maxaa xigi doona? Waxaan rabnaa marka arrintan inaan la sahlanin. Airportkana de waa inuu sharci dalku leeyahay, sharcigeenna diinteenna ugu sarreyso. Anagu waxaanaa muslim.
Waaya, dalkeena bay tiri waxaa ugu sarreysa sharciga. Ma lagu dhaqmaa? Sharciga laguma dhaqmo, kan dad dalka u yaalla laguma dhaqmo. Sharci caadi ah oo laysla ogol yahay oo dastuur markii la eego, xeerarkii la qorqortay, kii berigii berisamaadkii ummaddu caadiga ahayd, ilaa hadda dad caadiga ma jiraane, ummaddu caadiga ahayd kii la qoray oo aan kumeel gaarkan qabyadan qabyo qoraal kumeel gaar wax la yidhaahdo oo malookaysan baa jira oo bele ah fadhiya. Kaa marka laga tago, midkii caadiga ahaa ma lagu dhaqmaa? Ma la eegaa? Madaxweynaha ugu sarreeya oo ma fiiriya xataa waxaan u malaynaya ma yaqaan, ra'iisul wasaaruhu ma yaqaan, gudoomiyihii baarlamaanku ma yaqaan, warba kama hayaanba. Hadda iyo systemka ay u dhaqmaan iyo nidaamyadooda ma garanaysaa? Waa dadka aad arkaysid ID card inta samaysteen English ku qoranaya, Oo xataa Soomaalinimadii ka tanaasulay oo Xasan Sheikh Maxamuud meeshii la oran jiray u bedelay Xasan Sheekh Mahmuud ahay. Bimacnaa isagii bay saa ugu qoran tahay. Luuqadda Soomaaliguna waaba inta keliya oo hartay oo Soomaali ku hartay. Marka maamadani bointiga ay ka hadlayso waa bointi aad muhiim u ah, laakiin waxaa fiicnaan lahayd dad badan oo noocaasi waa jiraane inay ka hadlaan arrintan oo kale. Hadda waxay ka soo gashay ayliboorka, weliba dhinaca VIP da sida ay sheegayaan ayay gabadhaas ka soo gashay. Waxay wadataa waa ey bay wadataa. Eygaas gabadhu ay wadato kii innaga Soomaaliya joogay oo kale ama kay muslimiintu adeegsadaan oo guriga bannaanka ka jooga oo waardiyaha ah oo bannaanka ka jooga, aan dharkiisa qofka taabanayn, ilaa waa najaaso eygu, aan guriga iyo calyadiisa iyo kaadi iyo saxaro uley midna soo gaarayn. Gabadhani sidii waxaad arkaysaa gaal kaa horreeya oo eygii kaadi xaar u fadhiistay, wuu saxaroonayaa, jeebku wuxuu kala soo baxayaa bac madow imisaan arkay oo qaracmay, aad uga qaracmi jiray. Inta la soo baxo buu bacda gacanta gashanayaa, dhab saxaradii buu saa bacda ugu soo qabanayaa, kadibna bacda soo qabanaya, jag inta xiro, Ilaahay baa igu og buu jeebka gashanaya. Ilaa waa gaal, Ilaahay baa duleeyey, shaydaan baa duleeyey, waa gaal gaal dhalay buu jeebka gashanaya. Markaasuu soconaya soconaya, meelaha wasakhda lagu rido markuu marayo buu saa u qaadaya, lalabo iyo yaqiiqsi. Marka gabadhaani kuwaasay la mac tahay qaabka ay u socoto iyo sistamka ay ku soconayso waa taa. Marka si kastaba ha ahaatee, dadka noocaasa inagu dhaqanuma lihin. Gabadhaani diintii bay ku tumanaysaa, dhaqankii bay ku tumanaysaa. Sida Jawaahir Baarqab, gabadha waxgaradka ah, hooyada Soomaaliyeeda, Ilaahay ha badbaadiye, waxa ay garanaysaa waa wax fog bay garanaysaa. Waxay garanaysaa in waxyaabo waaweyn ay ka soo socdaan oo kale. Waayahay, waxaan arkay muuqaal baraha bulshada lasoo dhigay oo aad loo hadalhayo. Dadku waxay leeyihiin Ilkacase Qays iyo Marwaan Yare iyo Cadnaan Model baa isla taagan. Waxaa la leeyahay wuxuu bahdilay oo aada u bahdilay Marwaan Yare ayaa waxa bahdilay Ilka Case. Waxay ku leeyihiin commentiga haddaa aragtid wejigiis wuu isbedelayaa, so ma garanaysaa? Weliba dadka qaar baa ka hadlaya, aad baa laygu soo dirdiray, commenti baa laysoo raacinaya, qoraal iyo waa laysugu kay daraya, waa la bahdilay, waa la bahdilay, waa la bahdilay. Bal waxaynu eegaynaa bahdilka la sheegayo. Hees bay ciyaarayaan, heesta ay ciyaarayaan oo hees bay ku ciyaarayaan. Markay heesta ku ciyaaraan kadib gacan buu wuxuu la soo aadayaa Marwaan bay leeyihiin. Marwaan markuu la soo aado, Cadnaan Model oo dhexda ku jira buu haddana u gembinayaa oo la aadayaa, isagoo bahdilaya bay leeyihiin Marwaan Yare. U fiirso, u fiirso markay aragtid, eeg, Marwaan Yarena wejigiisu waa isbedelayaa bay leeyihiin. Fiiri, Marwaan isaga laftigiisaa rabay inuu aado, haddana wejigiisu wuu isbedelay, laakiin reer magaalnimo wuu sii jeestay bay leeyihiin. Marka dadku dhinac bay wax ka eegaan, qaabkaas bahdil weeye bay leeyihiin. Laakiin waa dabagalay, waa fiiriyey. Marwaan Yare haddii uu cuqdad ka qaba ama wejigiisu isbedelay, janalkiisa miyuu soo gashan lahaa? May, ma soo gashadeen janalkiisa. Haddii wejigaa isbedelay iyo waxaa la sheegaya ay dhab tahay, mana soo gashadeen janalkiisa, shaqana kuma darsadeen. Muuqaalkaas xataa haddii loo duubayay isaga, bannaan buu ka mari lahaa, bannaan buu ka mari lahaa. Laakiin waxa halkaa ka cad inuusan isagu cuqdad ka qabin, kana xanaaqin, wejigiisana uusan bedelin. Laakiin ninkaanina ninka wuu ka xigay, macnaha saa gacanta markuu yiri Marwaan Yare geesku taagnaa, xaggan waxaa ka soo xigay Cadnaan Model. Sidaa Cadnaan Modeella gacantii way isugu aadanayd, dhab buu siiyey, xariifkaana gadaal saanuu yiri oo dee awalba ciyaartiisu iska sii watay. Marka waxaan leeyahay ka daaya sheekadii Maryam Mursal weeye, masaajidka ciyaarta ka daaya, macnaha ka daaya barnaamijkan, sidaas ma aha.
Anigu markaan aad usii fiiriyey, niman asxaabahoo saaxiibo ahoo aroos isugu yimi ama xaflad oo ciyaaraya oo walaalaahoo isku faraxsan weeyahe, meeshaasoo kaleeto wax lagama raadiyo, oo macnaha isku dir iyo qalaalax qalalax iyo sidaa ma garanaysaa lagama raadiyo. War intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Janaalka sibaa labada lugood loogu dhegan yahay, laygta ku booba. Intaasaan kusoo gabagabeynaya, waxaa idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu. Nabadgelyo, nabaadiine iyo nooli kulanteed, warsan iyo weersan.